Dhammaan waa salaaman tihiin meel walbaa joogtaan. Maalin kale, Isniin wanaagsan, qof walba waqtiga iyo meeshuu joogo. Adduunya horta waxaa la arkayn ma lahan. Waxa waaye gabadhan Iqro ayadoo naag weyna maanta oo weli nin culus u qabay, xoolahan maanta ay ku faanaysa ninkaana iskale, wasiiru dowlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaashaandhigga, Cumar Cali Cabdi, waa nin dubla ah. Mataqaanaa inay maanta been la soo fadhiisato iyo gabadhan 150, 3000, lacag $3000 waa waxay qaaday Queen Canab, laakiin dahabka waa been iyo waxba waxaan ka jirin. Saas arbaash inaad kugu faayo shariifka waxa waaye xog fadhisa ugu imaanaysiin. Aniga waxaan waan soo baarnaa, dadka wax iska soo qoro oo qof wax usoo sheega aniga ma nihin. Waxa waaye saasaa barnaamij rabaa inaan kugu faayo sababta Queen Canab lacagta wax haddaan rabaa hadda marka inaan idin sheego iyo waxaa ku kalifay. Queen Canab waa la wada yaqaanaa, gabar caan waaye, maskiin waaye. Maxaa waxaan u keenay waa idin fafaahi doonaa. Ninkan walaalayaal waxa waaye Iqra horta xaaskiisa ahayd, ilmahay u dhashay, waxa waa isqabeen. Iqra gabar ogaadeen waaye. Iqra election gabadhan hadda dhehayso Queen Canab ay dhaxday. Mataqaanaa ninkan waa nin waxa waaye Ilaahay xoolo siiyey. Intuu siyaasad soo gelin hataa Cumar wuxuu ahaa nin xoola haysto ahaa, maxaa yeelay dubla dhaqaale iska leeyihiin. Kadib siyaasaddu soo galay. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teramkii hore oo mataqaana markuu mucaaradkan waa la shaqeynaya, haddana wasiiru dowlaha gaashaandhigga waaye, mataqaana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa waaye dadka oo waxa waaye ku dhaarto oo agtiisa aan laga waynin waaye madaxweyne Xasan Maxamuud. Ninkan horta Iqra qabay. Iqra qaraxii ku dhaawacantay oo Lido oo kii labaad, mataqaana waxa waaye Turkiga loo qaaday isbitaal qaali oo mataqaana oo private oo aad iyo aad u heer sareeya. Horta gabadh lagu daaweeyey oo wejiga dhan hataa korkeedii hataa dhaawaca kasoo gaar, laakiin wejiga afka ugu darnaa, ilkaas dhan waa ka daateen gabadhan. Aa ujeedin gabadhan dhibaato badan ay soo martay, dhaawacaas dhib badan u keenay. Ninkaana horta garab istaago, ninkeeda horta gabadhan si fiican uu garab istaagay, dhaqaale fiican uu siiyey. Horta ganacsigan waxaan horta dhaqaalaha horta ay maanta ay ku faanayso horta ninkaana iskale waa confirm 100% waaye. Ninkan waa la yaqaanaa, ayadana waa la yaqaanaa. Iqra horta gabar noocaas waay. Maanta marka inay la soo fadhiisato 150 garaam oo dahab oo been abuur ah, horta ayada naftarkeeda sharaf xumo iyo doqonnimo u tahay. Waxaan iska daba imaanayana ma ogeen sideedaba. Macnaha qofku markuu iimaan leeyahay, horta waa iimaanka waxaa lagu leeyahay waa qofka nolosha barkeeda waay. Macnaha waxa waaye ayada waxay diidaysaa intay miday soo fadhida dhahan 3000 gabadhaan iga xaday. Dadka dhan waxay leeyihin naana ceebeynin Iqroy, mayaad waalan tahay? 3000 ma lacag miyaa? 3000 gabadha ha ceebeynin, anaga ku siinayno. Intaasay diidaysay. Marka saasay marka ay waxay dhahday 150 garaam dahab iyo wax ku dartay lacag 30,000 ay ka dhigtay. Wax ka jira mal waxaas waa confirm 100% waay. Queen Canab waa soo bixi doontaa, lacagtan waa laga bixinaa, waana arki doontiin inays dahabka waxba ka jirinbo. Dukaankaas ma Iqra ay ka furatay Islii, dukaamada eridoo dhan waxa waye gabdho Ogaadeen iyo gabdho kale oo Soomaaliyada ganacsi ku leh. Meeshan waa las yaqaanaa, meeshan waa las yaqaanaa, qof been sheegi kara ma jiro. Gabdhihii dhan waa yaabi, xitaa Ogaadeenka maanta waa yaabiyin. Ay leeyihin bismillah, Iqra anaga saa umalaynaynin, Iqra ilan nahaabad waay. Maxay tahay beentan ay gabadha dahabkan waxaa sheegaysa? Maxay tahay? Hataa Ogaadeenka waa yaabiyin, wallahi na bedii sheegin, wax ka jira male dahabka, wax ka jira male. Marka hadda waxay faanaa marka maxaa ku kalif waxaan Queen Canab? Queen Canab walaalayaal, sida ogtay gabar miskiin waaye, hooyadeed macnaha keligeeda la joogtay, taqaanaa Nairobi wax badan ay xoogaa degneed. Gabadhan reer Muqdisho waa degmada Yaaqshiide, waxaa sheegaa degmada Shibis ee mataqaanaa gabadhan ay ka imaaday, reer Shibis waa gabadhan. Marka Queen Canab waxa waaye nin hadda kor waa muuqaal ka duubay oo habargeeda saxday. Dadku waxay u maleeyaan kaas u maleeyaan ninka hadda rakaatada ku haysta. Maya, kaas waa dhintay, Allah u naxariisto, oo cudur kansarka ku dhacay. Cidow dad yar og bis, kaas waa dhintay, Allah u naxariisto. Queen Canabna ogtahay, dad yarna waa ogyihiin ninkaas inuu dhintay oo ninka muuqaalka hore ka duubay taqaanaa. Hadda nin kale waa nin kalaa jiro oo waqtigaas ninkaas ka duubayay oo ninkan kalena ka duubay, maxay isku waqti ahaayeen, waxyara u kala dhexaysa inta muuqaalkaas soo fasixin oo ninkan kalena saas kan hadda haysto saasoo asagana uga duubay. Marka kaasaa daran. Marka muuqaalkan dambe oo hadda oo lacagtan ay ku bixinaysaa daran. Dukaanay furatay, ganacsiga gashay, dukaankeeda ebra laga dhigay. Adeeradeedii, abtiyaasheeda lacag badan ay siiyeen. Waxaan ku dhahay hooyadaad wax kaste u samaysay, dukaankii waxaan ku dhahay eber, waxaa dhan ninkaa qaatay. Ayadoo markaas hadda stress hayo si kale noqotay, waatay Iqra ay furatay meeshaas ujeedin, wejigeeda ka fahmaysin Queen Canab inaysan ash ahayn gabadha ee ayada dhan si kale tahay. Taqaana waa markaas waa dukaanka marka la furaayo habeenk markaas waa markaas ay furaha bedelanayso. Iqra sheegaysa taas, Iqra run ay ku sheegtay. Markaas waa markay furaha bedelanayso. Iqra gabadhan waa aamintay, Iqra waa ku saxsan tahay, taas run Iqra ka sheegtay. Taqaanaa gabadha furihii bedelatay, lacagta saasay ku xaday. Iqra intaas run ay ka sheegtay, laakiin daab wax la yidhaha ma jiraan, been waa taas. Marka waxa waaye gabadhan waxa waaye lacagtii ninkeeda siisay. Had markii xabsi loogu tago xoogaa way inkirtay, taqaana way naagaha loo geeyey Ogaadeen oo askare oo sujuuha loo geeyey xoogaa. Gabadha waxa waaye waa la jir dilay. Way sheegtay marka ninka magaciisa, sawirkiisa sheegtay. Markii la xanuujiyey ninkii waa baxsaday. Marka wuu ogyahay inuusan daba kacay.
Lacagta $3,000 asay siisa. Lacagtan $3,000 waa lacag badan maaha, waa la bixi karaa. Marka waxa waaye, horta waxa waaye, Iqra Kun Canab waa gabar oo saas wali u hayay waay. Macnaa waxa waaye dukaan dhan ay mataqaanaa xoolihii dhan intay kasoo qaadeen ninkaas sii jirtay. Ma $3,000 ee Iqra ka xadda may u daahaysaa? Waa maya waay. Macnaha point kale inaa fahansiin mogtahay sida lacagta ku xadaa la rabaa inaa. Marka gabadha waa gabar la haysta eed, macnaha ninaa haystay oo rakaati ku haystay. Horta saasay lacagta u qaaday ee ninkaas u siisay. Ninkii hadda waa la raadinaya, taasna waa fahanteen. Marka xoolahan Iqra ku fahansanto ninkaana iskale oo ninkan Duduble oo wasiir dowlaha iskale.
Horta arrin taagan waxa weeyaan, gabadhaas sidee bay horta lacag ku qaadan kartaa? Sidee bay dukaan dad leeyihiin intay furo bedelato ay ku furan kartaa, ama wiil ugu soo diri kartaayo u dhihi kartaa "Iisoo fur, dabeedna lacagta halkaa ku jirta iisoo bixi"? Sidee ku dhihi kartaa? Taasa horta kool isku haystaa. Qalad koowaad waa kaas. Dadku inta badan gabadhaasay qalad saarayin, Iqra la yiraahda, isla markaan lacagta laga dhaca. Laakiin gabadha ayada ah wax qaladoo ay leedahay ma jiro. Haddii maanta guri qof lihi aad soo gasho, haddana lagu qabto adigoo tuug ah wax xadayso, micnaheeda waxa weeyaan adigaa dambiile ah. Wax kastoo lagu sheegtana waxaa ku qasban tahay inaad bixisaa. Haddaa Ilaah ka baqaynin, wax kasta oo lagu sheegto waxaa ku qasban tahay inaad bixisaa. Bal fir hadda gabadha ayada ah dhibaatada ayada isku soo jiiday. Kow, magac bay lahayd oo gabar la garanayo oo caan ah oo dad tiro badan ku xiran yihiin, si kasta kusoo caanbaxda ayay ahayd. Shalay baa macnaha waxaa lagu haystay muuqaala laga soo qarxiyo, fadeexadeeda banaanka taagneed. Maanta haddana ka daran tahayoo tuugnimo iyo waxa la xiriira ayaa haddana lagu soo eedeeyay. Imagine, waxaas waa nasiib xumo, waxaas waa macdil. Gabadhaasi sharafteedii ayay ku ciyaartay. Maanta qof kaloon u saarnaa ma garanayay. Kolley qofka muuqaalada kasoo qarxiyey, inkastoo toobigana uusan qusin muuqaal laga soo qarxiyey, xitaa ma qurux badna inaan dib ugu laabano gabadha ayadaa, laakiinse in maanta la hadal hayo ayadu la qaada dhigo ayadaa u sabab ah. Ganacsi baa loo furay, dukaan bay lahayd, hantideeda inay ku faragadkaato ayaa muhiim ah. Halna waa idiin sheegayaa, haddii adigu shaksi ahaantaada, adiga haatan i daawanayo, haddaa ama gabar tahay ama wiil tahay, haddii aad sharaftaada ku ciyaarto, cid Ilaah uuntay oo sharaftaada difaaci karto ma jirto. Soo marka sharafta waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu wanaagsan. Mar kasta ha laga shaqeeyo in sharaftiina aad difaacataan. Intaasaa saaxiibayaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya, aad buu ila dheeraaday. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.